Waxa caalamka Somaliland loogu diiday in Hargeysa, Jigjiga looga dabaaldego waa fikirka yaalla Jigjiga. Jigjiga lagama soo dhaweynayo wax Soomaalidiida, Jigjiga lagama soo dhaweynayo wax qarannimada Soomaaliyeed liidi ku ah, Jigjiga lagama soo dhow. Hadda ogow, Addis Ababa waa laga soo dhaweyn oo waa suuragal in Etoobiyadoo kale waxay rabtaa ay ka samaysato, laakiin dadka deegaanka Soomaalida ku nooli mar raba Soomaalinimada gorgortan kama gelayaan. Cashqigan baasa idinku dhacay ee Etoobiya idin jeclaysiiyey idinma yaallo Addis Ababa. Waktiga yuusan idinkaga lumin jacaylka xaddhaafkeed Etoobiya u qabtaan. Wax kale wakti kale geliya, wax kale ka fakera, meelo kale juhdi geliya inaad aad ku samaysataan saaxiibo ku samaysataan.
Oo taageersanahay. Maashaal tii sababta Etoobiya u taageertay aad Soomaaliyana u nacday, bal noo sheeg, dad badan baa ku daawanaya. Isku nool baanu noo dhareer wadaag baanu nahay.
Maxaa nahay buu yidhi?
Dhareer wadaag.
Dhareer wadaag maxaa la dhahaa? Dhareerku mana xandhuufayn?
Garan maaye, waxaan isweydiinaya waxa weeye dhareerka marka laga yimaado dadka Itoobiyaanka
Wax dhareer wadaaga weligaa maqan.
Waxaa ii sawirmay odaygaa waxaa qarmuun uu heshaday baa ii sawiran. Way idinku dhacday si fiican u iimaansada aan idhaahno. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar yaa waxa uu ka hadlayey maalin dhaweyto, waxa uu ka hadlayey Soomaalinimada. Wuxuu ka hadlayey Soomaalinimada. Mustafa wuxuu leeyahay dhiiggeenna iyo lafaheenna haddii la shiido waxaa loogu tegayaa Soomaalinimo.
Soomaalinimo muxuu ka wadaa?
Dee asal Soomaaliya, qadiyadda Soomaalinimada
Kuwan bayna asal Soomaaliyiin way ogyihiin.
Maya, Soomaalidu waa waxay ka cararayaan.
Soomaalinimo iyo way kala duwan tahay Soomaaliya.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan bakinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa deegaanada Ethiopia, aan idhaahdo guud ahaan Ethiopia. Wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in xuskii 18 Mayda lagu kala caydhiyey meelo badan oo ka mid ah deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kale Ethiopiyada sare. Bal waxaynu eegi doonaa Somaliland oo si weyn ugu dhagan nugleyd Ethiopia iyo weliba xuska 18 Mayda waxa ka raacay gudaha Ethiopia ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Guulada Ibrahim Afle. Guulada, soo dhawow. 18 May waxaa la yidhi deegaanka Soomaalida iyo meelo kale oo Ethiopia ka midaba waa lagu kala caydhiyey. Ethiopiana mar walba ay aan idhahdo Somalilandna mar walba ay hadasho walaalaheen Ethiopia leeda mar walba aad bay isu xigsiisaa. Maxaa ka dhacay 18 May ee gudaha Ethiopia, ama deegaanka Soomaalida ha noqdo ama Ethiopiyada kale ha noqdo?
Nurow, 18-ka May oo meelo badan oo Somaliland laga xusay, deegaanka Soomaalidana dad fara badan oo Somaliland kasoo jeeda ay dee deegaanba oo deegaana ku leeyihiin.
Kuwa hayb ahaan uga soo jeediya.
Kuwa hayb ahaan uga soo jeeda. Haddana warkii macaanaa ee dhanka Somaliland markastoo ay arrimaha Etoobiya ka hadlaysa ay dadka u sheegi jirtay wax ka duwan baa ka dhacay gudaha Etoobiya. Waxaa jira meelo dhowr ah oo la damcay in looga dabaaldego 18-ka May, maalinta Somaliland ay u dabaaldegaysa. Dadka qaarna ay waxyaabo kale u dabaaldegaan. Meelahaas dhalinyaradu ay isa soo abaabushay, make upyada soo marsatay, calamada wejiga kusoo xarxariiqatay, calalada soo guratay, kharashka isa soo gelisay, aada isugu diyaarisay, ay rabeen inay wacdara ka dhigaan oo ay yidhaahdaan dee waatan deegaanka Soomaalidana annagaa ka talina, Caasimaddii Jigjiga iyo buurtii Kaaraamardhaan calankii Jamhuuriyadda barakaysan aan saaray, waxay kala kulmeen wax aysan filayn.
Haye.
Dhalinyaradaasi isa soo abaabushay ee Somaliland ka soo jeeda ee rabay inay halkaa ku dabaaldegaan, waxaa tallaabo sharciga waafaqsan ka qaaday
Sharcigee?
Kii Etoobiya. Tallaabo sharciga waafaqsan waxaa ka qaaday laamaha amniga.
Haye.
Calaladii ay wateenna ka googooyey, iyagiina soo kala caydhiyey. Meesha waxaa ka dhacday kabtay maaragta. Waxaan u malayn maalin dhow inaan arki doono mid waagii ciyaaraha maamul goboleedyada la ciyaarayay yidhi, ma garanaysaa, ma u malaynayo Puntland inay Soomaaliya kasii mid ahaanayso. Waxaan u malaynayaa inaan maalmahan arki doono mid dhahaya uma malaynayo in Somaliland ay dhihi doonto walaaladeen oo dambe Etoobiya. Sababta waxa weeye, waxaan arkayay muuqaalada odayaal reer Somaliland oo su-aal baa la weydiiyey. Su-aashaas Soomaaliya iyo Etoobiya yay ku saabsanayd. Odayaashaasu waxay afka ku ballaadhinayeen oo ay ku celcelinayeen, weliba ay aflagaado geysanayeen inay Etoobiya ka jecel yihiin, maxaan ku idhahdaa, dadka Soomaaliyeed. Mid ka mid a odayaasha wuxuu sheegay in uu isagu Etoobiyaanba asal yahay oo uu Xabashida ka soo jeedo. Dadka sidaas looga dhaadhiciyey Etoobiyaanimadii walaalaha Etoobiya, haddana in Itoobiyadii sidaas loogu brograamiyey looga dhaadhiciyey aysan u ogolaanin inay maalinta xorriyaddooda u dabaaldegto, waa nasiib darro ku dhacday. Odayga waan usoo laaban doonaa hadalkiise. Meelaha la hor istaagay in dabaaldega 18 May uu ka dhaco waxaa ka mid ah caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, gaar ahaana buurta Kaaraamardha. Waxaa kaloo ka mid ah jaamacadda Qabri Dahar oo arday dhiganaysay ay intay calaladii soo qaaqaateen ay damceen inay
Qabdaare. Jaamacadda Addis Ababa lafteeda waa la sheegaya.
Addis Ababana sidoo kale meelo laga hor istaagay baa jira. Marka si guud Calanka Somaliland iyo walaalnimada Somaliland iyo waxa la daldalo iyo jacaylka xad-dhaafka ah wuxuu ka jiraa hal dhinace, dhinacii kale kama jiro.
Etoobiya waa diiday.
Waxaan leenahay cashqigan baasa idinku dhacay ee Etoobiya idin jeclaysiiyey idinma yaallo Addis Ababa. Waktiga yuusan idinkaga lumin jacaylka xad-dhaafkeed Etoobiya u qabtaan. Wax kale wakti kale geliya, wax kale ka fekera, meelo kale juhdi geliya inaad aad ku samaysataan saaxiibo ku samaysataan. Siduu xadka u dhaafayo kalgacaylka Etoobiya ay heer Somaliland u qabaan, odaygan ciroolaha ah ee tin u madow aysan jirin, ee cimri u hadhay uusan jirin, ee xilligii uu masaajidka geli lahaa ah, erayada uu ku hadlayaan rabaa inaad ila dhegeysato.
Keebaad taageersan tahay se keebaad jeceshahay?
Etoobiyaan jecelahay oo taageersanahay.
Su-aasha aan si buuxda ugu soo wada celiyo.
Soomaaliya iyo waddanka Etoobiya keebaad Soomaaliya iyo waddanka Etoobiya keebaad taageersan tahay se keebaad jeceshahay?
Etoobiyaan jecelahay oo taageersanahay. Haa, oo taageersanahay.
Waa shantii sababta Etoobiya u taageertay aad Soomaaliyana u nacday, bal noo sheeg, dad badan baa ku daawanaya.
Isku nool baanu noo dhareer wadaag baanu nahay. Waa
Maxaa nahay buu yidhi?
Dhareer wadaag.
Dhareer maxaa la dhahaa? Dhareerka mana xandhuufayn.
Garan maaye, waxaan isweydiinaya waxa weeye, dhareerka marka laga yimaado dadka Itoobiyaanka
Wax dhareer wadaaga weligaa maqan.
Waxaa ii sawirmay odayga waxaa qarmuun uu weheshaday baa ii sawiran. Fiiri, dadka Itoobiyaanka sidooda oo markay kaa hor imaadaan jimsigay ka soo uraan. Ilaah muu si kasta isu nadiifiyo. Annaga waxaan dhihi jirnay waagaas aan waddankii joognay, basbaaskay aada u cunaan oo basbaaski yaa sidan u qarmuuneeyey baan dhihi jirnay. Marka odaygan wuxuu weheshanayo ee uu jacaylku u geeyey ee uu aada u xayeysiinayo wax udgoon ma aha. Waxa uu kasii sheekeeyeyna waaba kasii xag jiraan, laakiin anuu ma maqal weligey dhareer wadaagaas.
Noo dhareer wadaag Nahay walaalana waanu nahay.
Okay.
Anigu xabashi baan ahay asalkaygu.
De odaygu waa xabashi.
Ma aha.
War Soomaali maaha, waa xabashi meesha ku dhashay oo ku weynaaday oo af Soomaaliga sidaa ku bartay.
Waa nin reer Somaliland ah oo 70 80 sano jira oo intaas Soomaali ah.
Anigu Laakiin inagu muna dhihin anigu xabashi baan ahay buu yidhi.
Ha yidhaahde, aan xogtiisa ku siiyo. Ninka waa nin oday oo reer Somaliland ah, waa nin af Soomaali buyuura ku hadlaya, waa nin aan luuqadda baranin, waa nin aan xabashidii qumanayd ahayne, waa nin qoladii nafta nagaa lagu daray waagii dhaweyto xaggaasuu kaga darmaday oo uu ogaaday inuu ka yahay si kale uma aha Etoobiyaan. Marka Somaliland halkaasuu kalgacaylku ka maraya. Itoobiyana laamihii amniga iyo caalankii Somaliland waxay ku kala caydhsanayaan oo lagu kala eryanayaa buurtii Kaaraamardhi iyo jaamacaddii Qabri Dahare iyo maxaanku idhahdaa ee Addis Ababa qaar ka mida qaar ka mid a. Marka labadaa arrimood, kalgacaylkan xad dhaafka ee dhanka Somaliland yaalla iyo nacaybkan Etoobiya dhankeeda yaalla ama qofkan iska caadiga ahe aan hawshaaba aad waqti badan u gelinaynin, waa markhaati madoon. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabayno oo aan nidhaahno iimaansada way idinku dhacday, si fiican u iimaansada aan nidhaahno.
gabagabay
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar yaa waxa uu ka hadlayey maalin dhaweyto, waxa uu ka hadlayey soomaalinimada. Wuxuu ka hadlayey soomaalinimada. Mustafa wuxuu leeyahay dhiiggeenna iyo lafaheenna haddii la shiido waxaa loogu tegayaa soomaalinimo.
Soomaalinimo muxuu ka wadaa?
Dee asal Soomaaliya, qadiyadda soomaalinimada.
Dee kuwan bayna asal Soomaaliyiin way ogyihiin.
Maya, Soomaalidu waa waxay ka cararayaan.
Soomaalinimo iyo way kala duwan tahay Soomaaliya.
Fiiri.
Marka Mustafa wuxuu ka hadlayaa Soomaali weynimo.
Waxaad ii keentaa haddii soomaalinimada Mustafa iyo Muuse Biixi ay isku meel u taagan tahay, erayadan Mustafa uu ku hadlayo Muuse Bixi oo ku hadlaya ii keen. Markaasaan ku dhihi waa run, labadoodu waa Soomaali. Muuse Bixi wuxuu aaminsan yahay Soomaalidu, dadka Soomaalidu In maya, xitaa hadday nuclear haystaan ay maanta Hargeysa ku dhufan lahaayeen.
inay af isugu yimideen.
Waa danigiisa, waa malihiisa isaga ku jira qalbigiisa. Wuxuu cadowsaday oo necbaystay oo uu cadowga koobaad ka dhigtay soomaalinimada, Soomaaligii buu ka dhigtay. Mustafana weliba dadka Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool buu la hadlayaa. Wuxuu ku faanayaa soomaalinimadii. Wuxuuna leeyahay haddii lafahanaga la shiido iyo dhiigganaga waxaa ka soo dhexbaxaya soomaalinimo. Muuse Bixi oo ila soomaalinimo iga soo dhexbaxaysa wakaasa inoo keen, isagoo le walaalaheen Etoobiya iyo bahalkii iyo dad Soomaaliyeed kala guraya mooyaane. Marka soomaalinimada dadka isku meel uma joogtee, nuxurkayga waxaa weeye waxa caalamka Somaliland loogu diiday in Hargeysa Jigjiga looga dabaaldego waa fikirka yaalla Jigjiga. Jigjiga lagama soo dhaweynayo wax Soomaali diida, Jigjiga lagama soo dhaweynayo wax qarannimada Soomaaliyeed liidi ku ah, Jigjiga lagama soo dhow. Hadda ogow, Addis Ababa waa laga soo dhaweyn oo waa suuragal in Etoobiyada kale waxay rabtaa ay ka samaysato, laakiin dadka deegaanka Soomaalida ku nooli mar raba soomaalinimada gorgortan kama gelayaan. Sidaas darteed yaa loo diiday wax Soomaali kala geynaya in Hargeysa Jigjiga meesha la yidhaahdo lagaga dabaaldego. Madaxweynaha Soomaalida rabaa inaan codkiisa, deegaanka Soomaalida yaan rabaa inaan codkiisa daaro.
Soomaaliyeed meel kastuu ku nool yahay, Soomaaliya ugu horeyso, cid naga jecel ma jirto, cid naga jecel dhiigganaga iyo laftannada haddii la shiido waxaa laga helayaa soomaalinimo. Laakiin taasi laakiin waxaa loo baahan yahay in wixii gara muxuu ahay.
Waay.
Waxaan leenahay
Mustafe, taadana halkaa ka gudbay. Mustafa odaygii Muuse markuu u yimid Addis Ababa laga soo diray oo Jigjiga yimidna shaati blue usoo, muxuu ahaa, jaakad blue usoo xidhay isagoo tantuu Jamhuuriyadda ka leeyahay.
Horta jamhuuriyaddu ma maqashay aabo kan yar iga celiyo Kan weyn igu soo daa.
ka weyn ugu sii daa?
Jamhuuriyaddu indhahay ka lalisaa xaqaa'iqda deegaanka Soomaalida yaalla. Ama calan buluuga, shaati buluuga ha usoo xidho, ama soomaalinimo sanka ha ka gelgeliyo, ama calankoodii ha u diiday inuu Jigjiga lagaga dabaaldego, ama siyaabo kale oo hoosaba oo uu xidhiidh ula sameynaya Garacad iyo Puntlandba ha yeelo. Waxaa la yidhaahda Somaliland Lagama jecla, lagamana soo dhaweynayo deegaanka Soomaalida. Sababtuna waxa weeye iyagu meeshay isdhigeen. Dad aan dagaalba kugula jirin haddaad la dagaalanto oo aad collaysato oo aad 24-ka saac u fadhido warbaahinta oo waxaysan markaa samaynin aad dusha ka saarto, dee maxaa diidaya inay sameeyaan? Maxaa diidaya? Deegaanka Soomaalida iyo Hargeysa meelaha ugu dhow dhow bay isugu dhow bay ahaayeen. Ganacsi haddii la yidhaahdo aad bay isugu dhowaayeen, siyaasad ahaan haddii la yidhahdana aad bay isugu dhowaayeen. Itoobiyana deegaanka Soomaalida la-aantii Somaliland waxba ugama hirgelin. Laakiin waxaad ogeyd madaxweynaha deegaanka Soomaalida intuu soo istaagay warbaahinta inuu yidhi Somaliland nafis siyaasadeed bay naga daydayeysaa. Xilligii dagaalkii Laascaanood uu socday aada loo eedeynayay deegaanka Soomaalida, waa kii madaxweynuhu yidhi warmurtiyeed buu ahaa, cafwan, ee ka soo saaray. Marka Somaliland heerkan iyadaa gaarsiisay deegaanka Soomaalida, iyadaa dariskeedii iyo dadkeedii waa mid ay xabad u qaadatay oo kula dagaalantay iyo mid ay af kula dagaalantay, kadibna waa la iska celiyey. Calanka Somaliland xitaa daroor oo ay heeraha Isaaqu ay degaan lagagama dabaaldegi karo.
Ya.
Daroor oo ay Isaaqu degaan calan Somaliland loogama dabaaldegi karo.
Maadaama ay Itoobiya ka tirsan tahay.
Dee meesha laamihii amniga Jigjiga ku kala caydhiya halkana jooga. Waka.
Waayahay. Muuse marka khudbadiisii waxyaabaha uu ku sheegay waxaa ka mid ahaa in heshiiska ay fulinayaan, Soomaaliya inaan meeshan laga rabin, Soomaaliya nuclear hadday haysatay inay Hargeysa ku dhufan lahayd, Addis Ababa inay tahay walaalo jiroo jooga, inay tahay dowladdii ugu horreysay adduunyada ee si bareera u sheegtay inay ictiraafayso Somaliland, waxaas inuu yahay guul weyn oo 34 sano kadib soo hoyatay. Waxaas oo dhan buu sheegay. Adigana waxaad leedahay Addis Ababa iyo Jigjigi iyo Qabdahar baa lagu kala cayriyey kooxo isugu yimid oo rabay inay xusaan 18-ka May. Say isu kaabaysaa labada arrimood? Say isu qabanayaan?
Nuro, Somaliland gudaheeda waxaa yaalla markaan ka warramayno, waxaa ila quman inaynu iswaallo, maadaama sidii dad waalwaalan la inoogu sheekeeyo. Waxaa ila quman inaan inaguna iswaallo. Ma daawatay?
Inagu miyir qabnaa sheegayna.
Maya, wixii aad sheegaysay adoo miyir qaba haddaad sheegto qof waalan aad u sheegayso, kuma uu fahmayo, laakiin markaad si waale ah ugu sheegto wuu kula fahmayaa. Kuwo hadda xisbiyada maalmihii dhawada shirarku ahayeen, mid baa lagu oriyey isagoo mikrofoonka haysta oo hadlay yaa lagu oriyey. Ku u dhawaaba wuxuu yidhi way kuu sacabaynayaane wada hadalkaaga.
Haye. Maxamed Kaahin baabiya. Haye.
Marka waxa Somaliland la yidhaahdo marka la joogo waa inaan u sheekayno sidii dad waalan. Marka aynu ka soo baxnana waa inuu miyirkeena soo ceshano. Waka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Guuled Ibrahim Alflo ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.